Maamulkii Waqooyi Bari, maadaama magaalada Laascaanood lagu qabtay doorasho uu garwadeen ka ahaa watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aynan dadka deegaanka ku qanacsanayn, oo dadkii Sool deganaa ay yidhaahdeen bal haddii Firdhiya uu faa'iide ka helayo Xasan Sheekh Maxamuud, bal aan u kaadino. Doorashadii way dhacday, xildhibaanadii waa la doortay, guddoomiyaashii ku-xigeenadoodii waa la doortay, oo guddoomiyihii baarlamanka, labadiisa ku-xigeen, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii. Doorasho la wada ogyahay in aynan u dhicin qaab dhexdhexaada oo ummaddu ay raalli ka tahay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood. Wafuuddii Xasan Gurguurte uu soo dirayna Muqdisho isaga noqdeen. Doorashadii Laascaanood ka dhacday xitaa Dhulbahantuhu kuma qanacsanayn, iska daa qabaa'ilada kale ee degan goobihii layska tilmaamsaday. Warsangeli baa ku biiray doorashada oo qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari ayaa la yidhi. Markaynu dib u kuurgalnay oo aynu baarnay, waxaan soo ogaanay Warsangeliga Laascaanood jooga oo maanta maamulka ku biiray in ay kala yihiin TikToker, Facebooker, YouTuber iyo abwaan. Miisaanka gobolka Sanaag dadkaasi ma mateli karaa. Waayahay, dhaqankii maamulka waa laga tillaabsaday, looma baahnaa la yidhi. Weliba waxaa laga dulbooday garaadkii guud ee Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, Mister Gala Dagaalka. Waxaa laga dulbooday suldaankii Warsangeli, Suldaan Siciid. Dadkii labeenta u ahaa Harti ee deganaa deegaanadaasi waxaa la yidhi loo joojin maayo. Waa dhaqankii Xasan Gurgurte. Firdhiye ayaa isku caana shubay. Waxaanu islahayn dib uu ka saxayaa qaladkiisa. Waxaan arki doonaa isaga oo raadinaya dadkii labeenta u ahaa maamulka. Wuxuu erge u diray Garaad Jaamac Garaad Cali, muxuu kala kulmay? Wuxuu erge u diray suldaankii Warsangeli, muxuu kala kulmay? Dhaqankii Harti muxuu kala kulmay? Waxa uu sidoo kale isku dayay abaabul shacab, muxuu kala kulmay? Qayb Dhulbahanta ka mid a muddo kooban ay sugayaan Firdhiye. Haddii muddadaasi kooban uu qaladaadka u sixi waayo, isla gudaha Dhulbahante ayay uga dhex bilaabanaysaa. Ceergaabo ayaa looga fadhiyaa in uu qoray ku xoreeyo, qoray caaradii. Qayb Dhulbahante ka mid a ayaa xoogaa cagta dhulka u dhigaya ilaa intuu Ceergaabo ka aado. Awood Ceergaabo lagu aadana lama hayo, dadkii deegaankaasi deganaana kalsoonideedoodii lama hayo, labadii maamulna cadowtinimaa loo kala saxiixday. Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa Laascaanood isagoo Firdhiye dhinac jooga wuxuu ka yidhi dadka deegaanku waa inay ka jawaabaan mucaaradka Garowe lagu aas-aasayo. Kelmaddaas waxay sii dhaawacday intii yarayd ee uu Firdhiye abaabulanayay. Ma jiro wax dhaqaale ah oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya maamulkaasi Waqooyi Bari ay xitaa qorsheynayso inay ku bixiso. Magaaladii dhammayd dayn baa farqaha lays haystaa, ergadii baa eebaysan oo wakiillo ka ahaa qabaa'iladii deganaa maamulka Waqooyi Bari. Dhiiqaa lagu jiraa, dhiiqo. Firdhiya ilaa iyo hadda ma doonayo inuu saxo qaladaadkiisa, laakiin ninkan isruxruxaya waa ninka ku-xigeenka u ah, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo aad moodo markuu hadlayo inuu yahay qof heesaya oo kale, oo takaaradda loo garaacayo oo organka loo garaacayo oo kaloo. Markuu waraysi bixinayo waad aragteen ninka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil la yidhahda, saasuu yidhahdaa saas. Waxaadba moodaa markii uu masraxyada taagnaa uu niikinayo oo kale. Wallahi been ka sheegi maayo, ceebaha taagan ayay tani qayb ka tahay. Dhaqankii Warsangeli dayn baa loo haystaa, qaar baaba loo diidaba inay magaalada ka baxaan, hoteeladii, baqaayadihii farqaha laysku dhegan yahay. Waxaasoo ceeba ayaa dhiiqa lugaha loogu jiraa. Waa daareen garaadadii hadda wanaagga ka shaqaynayay, uu ka mid yahay garaadkan Allaha karaameeye, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, oo aan anigu u bixiyey UN ka Dhulbahante. Waa dadaalay, xitaa inta badan dhiiqadii Firdhiye ayuu xalliyey. Waxaan leeyahay cimri dheer Allah ku siiyo. Waa garaad runtii nool oo hadday Dhulbahantuu dareen leeyihiin, ninkaa maanta ceebtooda asturaya ayay wada arki karayaan. Waxaan dul istaagi doonaa arrimaha badan oo taagan oo muuqda. Fadlan, anigu waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadayda ha igu hifin. Ka run sheegista xaqiiqdana waa anigu sababta ay warbaahinteedu u taagan tahay. Warbaahintaydu waxa ay tooshka la dul istaagtaa marxalad kastoo taagan. Anigu runta kama gambado, Cidna uguma aabba yeelo wixii jira oo xaqiiq ah. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaa. Firdhiye wax abaala ma laha, wax abaala uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Rag baa waqti ku bixiyey oo gacmaha qabtay oo garbaha qabtay oo kursigaan saaray. Dhaqankii Xasan Sheikh uu leeyahay oo raggaas xitaa abaal uma hayo. Ninkii gaariga uu ku soconayey ku wareejiyey Mr Cabdirasaaq Khaliif meel cidlaaba uga dhaqaaqay. Waxaadba moodaa inuu yahay ruuxii Dhulbahante ugu horreeyey taariikh ahaan ee abaal aan u hayn guda Dhulbahante iyo guud ahaan Baharte. Ma xuma, isagaa dhadhami doona marxalad walboo jirtee. See wax u jiraan? Doorasho aan ognahay oo weliba anigu aan halkan kasii sheegi jiray. Anigu waxaan ahaa qofkii ogaa madaxweynaha imaan doona, madaxweyne ku-xigeenka imaan doona. Taa micnaheedu meesha doorasha kama dhicin ee xulasha ka dhacday. Xulasho ragga hogaanka u ah maamulka waa la xushay. Cali Xoosh oo ahaa ninkii yidhi haddaanan Faqashini la keenin aqoonsiga waa ka noqonaynaa, in Faqashini laga dhigi doono guddoomiyaha baarlamanka. Cali Xoosh ayaaba marada dhigtayoo runta u sheegoo yidhi Axmed Macalin Fiqiya Xasan Sheekh haddaan nin Hawiyaa la tusin meesha aqoonsi ka imaamayo. Waa yahay, waa sii ogeyn in guddoomiyaha baarlamanka uu Faqashini qaadanayo. Waxaan sidoo kale la soconnay jadwalka ragga la xulan doono inuu Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo Ceelbuu ka soo cararay oo dhul Warsangeli aan agtiisa saari karin in laga dhigi doono madaxweyne ku-xigeen. Waxaan ogeyn Jamaal Maxamed Xasan inuusan madaxweyne ka noqon doonin maamulka Waqooyi Bari, maxaa yeelay hadafka Damujidiid la jaan qaadi kara ma aha. Cabdirasaaq Khaliif maxaa lagu nacay? Harti jacaylka. Meeshaasuu ku fashilmay. Waa nin hartinimada jecel. Xasan Sheekhna ma rabin. Xasan Sheekh lama tusa nin hartinimo jecel, maxaa yeelay dadka uu rabo inuu burburiyaaba harti ah. Qof adiga inuu ku burburiyo rabo oo hartinimada cadow ku ah, hartinimadaada ma jecla. Cabdirasaaq Khaliif hartinimaa lagu nacay, nin hartinimo jecel lama rabo. Ku-xigeenkii Firdhiye kumeel gaarka waqtigii lagu jiray, Maxamed Shiino, reerkiisa maxaa lagu nacay? Harti jacaylka. Qof hartinimadu ay ku weyn tahay lama jeclo. Raggan qiimaha badan ee awoodda gobolka Sool ee Ugaaryahan maxaa lagu nacay? Harti jacayl. Maanta qof Ugaaryahana qiimo kuma laha gudaha Firdhiye. Sabab, Ugaaryahanku waa dad qiimeeya hartinimada oo ay la weyn tahay hartinimada. Maxaa lagu sameeyey? Maamulkii Waqooyi Bari oo dhan waa laga mamnuucay. Qof Ugaaryahana maamulkaasi shaqo kuma laha. Sabab, hartinimada ku weyn. Kala barta, Ugaaryahanku waa dad quwadda iyo labeenta Dhulbahante, awoodda gobolka Soola. Haddaad maqasho Dhulbahanta awooddiisa koowaad waa Ugaaryahan. Waa dad aad u dulqaad badan. Marka dadku inta badan waxay sawirtaan Jaamac Siyaad iyo dadka qaar ayaan aad u aqoonin, laakiin anu nin xogogaala oo deegaanka tegayo, deegaanka wax badan ka og baan ahay. Ugaaryahanku waa lafdhabar, waana dad aad u dhowrsada waay. Markaad arkaysid dadka qaylada badan oo meel walba ordaya, Ugaaryahanka kuma jiro. Ma arkaysid qof Ugaaryahan oo marada dhiganaya, ma arkaysid. Waay? Ugaaryahanku wuxuu og yahay mustaqbalka waxaa imaan kara. Qofka Ugaaryahan waa qof aad u fakaraya. Waay, war dhiiqadan maxaa ka imaan kara? Kuwa dhex ordaya ee aan kala garanayn mustaqbalka waxa soo iftiimaya waa kuwa maalin kastaba dhiiqada ku dhex jira. Marka Ugaaryahanku waa dad aad u qiimo badan waay. Waxaa la yidhi maamulka mamnuucaad ka tihiin. Maamulkee? Waqooyi Bari shaqo kuma lihidiin la yidhi Ugaaryahan haddaad tihiin. Waay? Markii hore Garawe ku siyaasad ahaayeen Ugaaryahanku, Garowe ku siyaasad ahaayeen. Sidaa darteed Ugaaryahanku hartinimada ku weyn. Marka Xasan Sheekh ma ogola qof qiimeeya oo warsangelinimada iyo dhulbahantanimada iyo majeerteennimada qadariya lama rabo. Waa haddaan idinka yeelo, waan haddaan idinka yeelo. Ugaaryahan marka saasaa loo durjiyey. Way aamuseen. Waxay yidhahdeen ma Firdhii ma taasoo go'aansada? Haa. Ma waxaana lagu xagliyey toljacaylka? Haa. Weligeenba toljacaylkaana lagu yaqiinee, waanu iska aamusaynaa. Weligood Ugaaryahan lama arag iyagoo cadowga la safan, cadow xasuuqaya gobolka Sool. Qof Ugaaryahan oo la socda ma arkaysid. Anigu xogogaalaan ahay, deegaanka uma dhalan, waa sax, kama soo jeedo, waa xaqiiqo, laakiin cid ii gamba kartoo Dhulbahantaa ma jiro. Xogogaal baan ahay. Waayahay, wixii dhici jiray 15 sano gobolka Sool qof Ugaaryahana oo hogaamiye u ahaa ma jiro. Calaashaan SNMta SNMta ragga ay wadatay Ugaaryahan kuma jirin. Marka waay uu Xasan Sheekh uga cararayaa? Ugaaryahanku maalin kama aysan qayb gelin dhibaato Harti. Ma ogola Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maamulkan Firdhiya waa laga mamnuucay qof Ugaaryahan, xitaa wax kale iska daa. Anigu runta kama gabado, haygu nicin, haygu nicin. Garaadka UN-ka Dhulbahanta aan u bixiyey oo mar kastaba dhibaatada Waqooyi Bari xabadka u dhiganaya, Allaha karaameeye, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Arag, xafiisyada maamulka Firdhiye maxaa looga bixiyey? War ninkaa naga ilaaliya, war ninkaa naga ilaaliya. Isaguna marada Firdhiye ayuu u celinaya, war yuusan madaxweynuhu ceeboobin uu leeyahay. Ee maamulka gudihiisana waa kan. Marka taariikhdu way isqoraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuu ka cararayaa qof kastoo hartinimada jecel. Almuhiim, doorasho ma dhicine, xulasha dhacda. Qofkii ku yidhaahda Laascaanooda doorasho ka dhacda, beenuu kuu sheegay. Xulasho ayaa dhacday, xulasho waaya. Xulashadii kadib Warsangeli gacan laguma hayo, maamulkii kontaroolka ma dhaafayo. Labadii kontarooluu shalay ku dhex jiray unbuu ku dhex jiraa. Waxaan islahayn marka waxbuu gadaal ka xallin doonaayo. Ugu dambayn doorashadu marba haddii xulashadu dhacday oo xulashadu soo dhammaatay, waxbuu xallin doonaa. Halkan uu ka cararay. Allaha karaameeye, Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu u tegey, waa garaadka gala dagaalka, nin aad u qiimo badan, dadkiisa jecel, tolnimada jecel. Firdhiyaa kuu baahanaa la yidhi, niyo inaad la shaqaysaa lagaa rabaa oo aad garab istaagto maamulka. War wuxuu yidhi, anigu dadkayga horumarkooda ma diidani, laakiin walaalayaalow, 15 sano waxaan diidanaa ee aan duurka u galay ee aan uga maqnaa dhulkan waxay ahayd wax laga soo meeriyey Hargeysa in dhulkayga lagu dhaqo. Walaalayaalow, Xasan Sheekh arrin laga soo meeriyey ayuu Firdhiya wataa oo aan lid oo aan wanaag u ahayn dadka deegaanka. Ee walaalayaalow, wixii aan walaalahay warsan, walaalahay Dhulbahanta u diiday, miyaan walaalahay Warsangeli u qaadi karaa? Muxuu ula jeedaa Warsangeli? Firdhiya wuxuu ku yidhi, laydima baahno, waa laydin matalayaa. War dad dhan oo nool oo Warsangeli oo dhul degan oo loo baahan yahay waa lagu matalaya haddii lagu yidhahda ka war, ma lagu baahno, waa lagu matalayaa. Wuxuu yidhi marka anigu taasaan diidanahay. Maanta waxaan rabaa buu yidhi wada jir in maamulka loo dhisto, la keeno Warsangeli labeentoodii. Annagu TikTokeraan haynaa, Ilaahay baa runta nagu jecel. Mid yaroo TikTokga carcarari jiray ah xildhibaan noo ah, mid yaroo Facebookga carcarari jira xildhibaan noo ah. Haddii marka gabar iyo wiilba la eego xildhibaanada, 90% waa kuwii baraha bulshada. Dee waynu wada garanaynaa, laysma qaldayo. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil markuu arkaya, markuu hadlaya, daawo Abwaan Cabdirashiid, daawo, si caadi oo toosan uma hadlayo. Weligiiba wuxuu garaaci jiray kataarka. Markuu hadlayo marka wuxuu u malayaa inuu heesayo. Markaasaad arkaysaa markuu hadlaya arag. Maamulka Waqooyi Bari waxaan la rabnaa maamulku inuu gaaro meeshii loogu talagalay. Anigu waxaan qaadan doonaa tuutihii, waxaan xorayn doonaa, maamulka gaarsiin doonaa gobolka Sanaag. Waaba niikinayaa. Warsangeli nin niikinaya marka ma mateli karaa? Ilaah baa idinku dhaariya. Ma suldaanada iyo dadkaa Ilaahay ku beeray gobolka Sanaag maan indhaha ka geli karnaa TikTokeraa idin matala? Ma dadkaasaan u sheegi karnaa abwaankaan niikinaya idin matala? Miyaan Ilaahay laga baqayn? Suldaankii buu erge u diray oo lagu qoslay. Waxaa lagu yidhi, maalinta aad Firdhiyow isku kalsoonaata isoo wacaa lagu yidhi. Nin isku kalsoon ma tiide, maalintaad isku kalsoonaato ood aaminto inaad Ilaahay uu kaa dhaliyay dadkan, isoo wac. Intaad lahjadda Xasan Sheekh raadinayso ood Hawiye iska gedayso, ha isoo wacin baa lagu yidhi. Dhulbahanta taariikh xumadan hadda Firdhiya uu ku wado mid xitaa loo malaynayay maaha gudihii Dhulbahanta. Marag haddaadan ogeyn, anigu xoogogaal baan ahay, waan ogahay qabaa'ilada Dhulbahanta ma qanacsana. Iska daa Warsangeli iyo dadka kale. Dhulbahanta qayb ka mida waxay sugayaan Ceergaabo, maxaa yeele ballan uu qaaday. Wuxuu yidhi, aamusa, maamulka bannaanka ka istaaga, maamulka kuma jirtaan, laakiin waxaa ballana inaan Ceergaabo idin xuray doono. Firdhiyow, maalintaad Ceergaabo xureyn weydo, anoo og weliba inaadan xuray karin, Ugaaryahan jawaabtoodaad heli doontaa. Ugaaryahan wuxuu kaaga aamusan yahay, Firdhiyow, keliya waa in inta aad ka aadayso Ceergaabo. Haddaad aaddo, dadkaa qiimaha badan ee Ugaaryahan waa ka badbaadaysaa. Haddaad Ceergaabo xureyn weydo, magaalada Laascaanood waa kala aqaanaa dee, meelna dee meelna waay. Marka xaalku waa isbedeli doonaa. Maamulka marka gudihii Dhulbahantuuna ka gedmayn, iska daa inuu ka gudbo Dhulbahantu Warsangeli u gudbeen. Waxaa dhici karta in qaybo ka mid a qabaa'iladan Dhulbahante Firdhiye hadduu wax ka bedeli waayo hawsha uu wado, in ciidamada lala soo baxaaba dhici karta oo la yidhahdo: "War hebel, maxaad u dhimanaysaa?" Firdhiye nin aaminsan Xasan Sheikh iyo Xamse waayo, waa nin aaminsan dee inuu Muqdishoba ka soo jeedo. Marka sababtee qof Dhulbahantaa uu Firdhiye ugu dhiman karaa? Ka soo bax aaga, armay dhacdaa. Anigu xoogogaal baan ahay, waxaan ku tuso waa dhici karaan, iska jir. Waxaa dhici karta in jufa hebela aagga ka soo baxda inaad maqashaan. Hal la jiro. War maamulka meesha u roon waa maamul ixtiraam leh, laakiin maamul iska gadaya Xasan Sheekh oo shalay bal arag. Waxaan maqli jiray ilowsho dhowaa ma umulbaa, ma umulbaa ilowsho dhowaa. Shalay markii dagaalkii iyo dhiigu daadanaya, Harti ayaa naf iyo maalba isku darsaday. Maalka ku darso, nafta keen, dhiigga keen, war walaalayaalow kaalaya, war soo gurmada. Qofkii inta ka lahaaba anaa ku jira, anaa Harti inta uga baaqi jiro, imaada dhihi jiray. Markii la gaaray dantii lalahaa oo magaaladii la xoreeyey ayaa la yidhi: "Harti maba loo baahnaba, yaan rabnaa qof noo niikiya besaan u baahannahay," sida Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo kale. Aad baan uga xumahay, anigu isma lahayn xaaladdu halkaan ku biyo shuba doontaa. Garaad Jaamacan marka idinkaga warramaya, Garaad Jaamac Garaad Cali, ha isku qaldina garaadada. Garaadkaasi 15 sano ayuu magaaladiisa uga tegay hal arrin: wax looga soo meeriyey Hargeysa in aan dhulkiisa lagu dhaqin. Siduu maanta u qaadan karaa wax Muqdisho laga soo meeriyey in dhulkiisa lagu dhaqo? Weli calanka SSC Khaatumo u dhegsan, weli xafiiskiisa waxaa ku qoran SSC Khaatumo, waana mowqif uu weligiis aaminsan yahay. Dhulbahanta ma xuma, shacabka Dhulbahanta dad xun ma aha. Firdhiya xun, Firdhiye runtaan idiin sheegaya, Firdhiye waa fallaago Dhulbahanti inuu burburiyo loo soo diray, waana midda cad oo muuqata oo aan layska ina tiri karin. Kala geynta marka Xasan Sheekhaa usoo dhiibay meeshan mabdi'ii waxaa la karkarinayaa, mabdi'ii Irir Samaale, Irir Samaalaa la karkarinayaa. Dadkii dhiigga isku shubay ayaa la kala geynaya. Waa casharkii Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh waaye. War wax fahma, war wax fahma. Isaaqa iyo hadduu Alla ku idmaayo Geelle iyo Xasan Sheekh mid bay wada ogyihiin. Hartigan isku gurmaday oo dhiigga isku shubayay ayaa la isku diraya, waa la isku diraya. Waa barnaamij soo dhisnaa waaye. Maxaa lagaaga faa'iidaysanaya? Haddaadan u niikin Irir Samaale ku aqoonsan maayo. War haddaadan Xasan Sheekh u niikin ku aqoonsan maayo. Dhulbahantihii sharafta lahaa, qiimaha badnaa, dhiiqadaasi lama gaarsiin karo. Dad qiimo badan oo sharaf leh oo taariikh leh waay, dad uma niikiyo Dhulbahante, laakiin qolo ayaa dhex cararaysa. Waxaan rabaa marka inaad xaqa iyo xaqiiqda aad ogaataan. Kama aamusi doono marxaladahan insha Allah iyo wixii soo kordha. Mar kasta halkan ayaad uga bogan doontaan. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Ma laga yaaba Cabdullahi Balwaan inuu runta ka aamuso? Jawaabtu waa maya. Ha iga sug, weligay waa sheegi jir, waana sheegi doonaa. Haddii ay wax soo kordhaan daqiiqad walba halkan ayaad kala socon doontaa insha Allah. Kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada halkan ka baxa. Nabadgelyo.